Si la mida magaalooyinka kale ee Soomaaliya, Boosaaso ayaa laga hirgeliyey beer lagu nasto, munaasabadaha kala duwan ee bulshadana lagu qabto. Beertan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa fursad ay dadku isku arkaan kuna sheekaystaan iyaga oo ka fog sawaxanka magaalada. Waryaheena Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan noo haysa.
Halkani waa goob dalxiis oo ku taal bariga magaalada Boosaaso, waxaana ay ka mid tahay goobaha nasashada, shirarka iyo xafladaha gaarka ahi ay ka dhacaan, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ay u dalxiis tagaan xilliyada fasaxa.
Oo bulshada reer Boosaaso ay isugu yimaadeen iyagoo qoysaskii ka kooban, iyadoo maaragtay dadkii ganacsatada ka kooban, shaqaalihii maaragtay asbuuca dhan soo shaqaynayay. Waxaan aad u dhiirigelinayaa ganacsatada sida wanaagsan fikirkan u keentay, oo runtii dadkii ka soo saaray waqtigii maaragtay xaafadda ay joogeen iyo waqtigii 7da beri ay 6da beri ay kusoo qaadanayeen xaafadaha. Waxaan isleeyahay maanta anigu shakhsi ahaan waxaan dareemayaa degenaansho iyo maaragtay nasasho aad u wanaagsan oo aan ka dareemayo jawigan aan ku jiro ee maanta beertan quruxda badan. Runtii waxaan isdhihi karaa waa fursad qaali ah oo ummadda reer Boosaasood ay heleen.
Mulkiilaha beerta nabadda ee magaalada Boosaaso ayaa qubanaha VOA u sheegay in dhiraynta iyo qalabaynta goobtan uu ku howlanaa muddo ku dhow 20 sano.
Dadku markii horete waxay odhan jireen meeshaana qabatay iyo hawsha tana wadid iska daa, dhaqaalaheeda dhaqaalo badan baa kaa gelaya, waad ku khasaaraysaa. Laakiin hadda markii aan sida tan u galay waxay arkeen inaan faa'iiday, aad bay hadda ugu hambalyeeyeen oo igu riyaaqeen.
Inta badan waxa ay dadku halkan yimaadaan maalmaha fasaxa iyo waqtiyada ay leeyihiin munaasabadaha gaarka ah. Faadumo Yaasiin Jaamac, qubanaha VOA, Boosaaso.